Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda sharafta leh, meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, hore noola joogtay, mahadsanid. Taariikhdu waa 2 bisha sideedaad sanadka 2026. Waa markii ugu horreysa oon hawada ku kulanno maanta iyo jadwalkayga maanta. Insha Allah waxaa jiri doona barnaamijyo isdaba jooga oo ku xigi doona barnaamijkan. Dhammaantoodna waxaan ku iftiimi doonaa, hadduu Alla idmo, macluumaadka arrimaha siyaasadda ee taagan. Sidaa darteed u diyaar garow barnaamijkii koowaad, jadwalkayga maanta, 1da bisha, 2da bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobadan dul istaagi doono barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah mucaaradka ka soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laba qaybood bay ka koobnaayeen: qayb la yidhaahdo Golaha Mustaqbalka iyo qayb la yidhaahdo Nabad iyo Nolol. Maalmihii ugu dambeeyey Nabad iyo Nolol waxay ku sii dhowaanaysay oo ay ku siyaasad noqonaysay xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya. Dhowr mar ayaad aragteen isku soo dhowaasho siyaasadeed JSB iyo Nabad iyo Nolol, taasoo micnaheedu uu ahaa inuu Xasan Sheekh kala jecel yahay Golaha Mustaqbalka iyo Nabad iyo Nolol. Sababtan u soo qaadanayo hadda maxay tahay? Shalay markii uu ka hadlayo golaha baarlamanka kalfadhigii sharci darrada ahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin isku mid ah ayuu u diray mucaaradka Nabad iyo Nolol iyo mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Si isku mida ayuu ugu jeesjeesay isagoo aanan kala reebin. Fariintiisu waxay salka ku haysaa ama ay ku socotay Golaha Mustaqbalka Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Golaha Mustaqbalka Ra'iisul Wasaare Khayre, Golaha Mustaqbalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kalena waxay ku socotay xisbiga Nabad iyo Nolol, Madaxweyne Farmaajo iyo xubnihiisa. Arrintaasi waxa ay filowaa ku noqotay xisbiga qaybta Madaxweyne Farmaajo oo islahaa ee siyaasad ahaan madaxtooyada Villa Soomaaliya kusii dhowaatay. Waxaan bal dul istaagi doonaa, hadduu Alla idmo, hadalkii shalay Xasan Sheekh ka soo baxay ee mucaaradkao dhanna quseeyey. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan ku falanqaynayaa. Xasan Sheekh abaal iyo soo dhowaasho siyaasadeed uu leeyahay ma jiro. Wakhtiga unbaa kaaga lumaya mooyaane, waa daraysta dantiisa keliya ay u caddahay. Haba yaraatee rajaha ka sugin in haddaad xitaa isxaan u samayso xaaladda siyaasadeed iyadoo ay ku xun tahay aad garab iyo gaashaan u noqoto. Xasan Sheekh kabtaada tolimaya, karfantaadu tolaya. Dhulbahanta meel kastuu joogo midnimada ayuu jecel yahay, ama ha jooga Garowe ama ha jooga Hargeysa. Waxaan saas u leeyahay, wasiir ka tirsan Puntland ayaa wuxuu ka hadlay casuumaad loo sameeyey xubnihii ka socday Somaliland ee Garowe u tegay munaasabadii shalay inay qayb ka noqdaan. Dhagahooda waxaa laga ilaalinayay Isaaqii Hargeysa ka yimid kelmadda midnimada iyo weliba muhiimka ay u tahay bulshada Soomaaliyeed. Wasiirkan waa Dhulbahante. Dhammaan xubnihii kale ee Puntland ee hadlay waa ka duwanaa. Dhagahooda ayuu saaray midnimada wanaagsan, wadajirka Soomaaliya inay tahay mid. Waa yaabeen xubnihii ka socday Somaliland: waa maxay hadalkan? War miyuunan wasiirkan ku siyaasad ahayn Puntland? War hadduu Dhulbahanta Hargeysa joogo iyo hadduu Laascaanood joogo iyo hadduu Garowe joogo iyo hadduu Muqdisho joogo, midnimada waa ku dhintaa. Waa kula wadaagi doonaa, waan isla daawo doonaa, wax badan baana kaaga soo bixi doonaa intuu barnaamijku socdo. Macluumaadka ugu dambeeya xaaladda taagan ayaanu isla eegi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhowaada. Aniga xaqiiqda wax alla iyo wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa. Fadlan aniga shaqadeyda haygu heefan. Soo dhowaada. Goordhow waxaan gudageli doonaa hadalkii shalay uu ka yiri golaha shacabka hortooda madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya ee quseeyey mucaaradka. Si aad hadalkaas u fahamtana, waxaan ku xasuusinayaa mucaaradka Nabad iyo Nolol iyo mucaaradka Golaha Mustaqbalka oo u kala dhowaanayay madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo Xasan Shiiqo si isku mida shalay fariin ugu wada diray. Laba ujeeday fariintu leedahay. Waan iftiimin doonaa, waanu isla daawo doonaa, wax badanna waa idinkaga soo bixi doonaan hadduu Alla idmo. Balse waxaan ku hormarayaa Dhulbahante Daraawiish. Dhulkaasi taariikhda leh marnaba isma bedelo. Dadka halkaa degan hadduu Xataa si kasta siyaasad ugu dhex milmo, qofka Dhulbahanta midnimada waa jecel yahay, afkiisaaba soo dafayaba. Waa xaqiiqo. Kuwaa la bariisaysta goorigoosadka Somaliland, kuwaa la bariisaysta siyaasadaha kale ee dalka. Si kasta oo uu ula socdo koox, qofka Dhulbahante isma bedelo. Tusaale, maalmihii ugu dambeeyey waxaa isku soo dhowaanayay siyaasadda Garowe iyo Hargeysa, calaashaan maamulka Saciid Cabdulaahi Deni iyo Somaliland. Waxaa la gaaray heer odayaal dhaqan oo Hargeysa ka socda ay Garowe tagaan. Waxaa la marayaa heer fanaaniintii Hargeysa ay halkaa ka heesaan. Adigu isku soo dhowaasho iyo marxabayn iyo leefleefid baa Garowe ka socotay oo markhaatiyaad ka tihiino. Waa kaa BK iyo Qadanqaran iyo wixii shalay ka dhacayay afkooda markhaatiyaad ka tihiin, iyagaaba qiraya oo lahaa maalinta Yuhuudduna aqoonsatay waxaa noo hambaliyaya Puntland, Puntland abaalkaasaan u haynaa. Maalintii Talaabiibna laga jeclaaday, halkaasna waa nalagaga hambaliyeeyey. Halkaasay noo maraysa, sooma? Wasiir Maxamuud Caydiid ma taqaanaa? Wasiirka hore ee warfaafinta maamulka Puntland, haddana ka tirsan wasiirada Puntland, waxa uu ka hadlay casho loo samaynayey qoladii Hargeysa ka tagtay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War waa la yaabay. Dhulbahanta si kasta uu siyaasad kale ugu dhex jiro, wallaahi midnimada lagama maro. Si kasta uu afxun yahay qofka Dhulbahante, si kasta oo siyaasaddiisu ay u foorarto, midnimo haddii la gaaro, qofka Dhulbahanta waa istaagaya. Wallahi ma cid ka cay badan Maxamuud Caydiid miyaa jira, wasiirkii warfaafinta Puntland? War ma ninkaas nin lamida xitaa golaha wasiirada Puntland kuma jiro. Weerarka, dagaalka, siyaasadda Villa Soomaaliya ku socota siday tahay ayuu shaqadiisa uga soo bixi jiray. Laakiin hadday midnimo noqoto, Siciidani kulama jiro. Hadday midnimo noqoto, qolada isaga hogaamiyaha u ah lama socdo. Waa cajiib. Bal casho ka dhacday Garowe iyo wixii meeshaa ka dhacay, Wasiir Maxamuud Caydiid khudbaddii uu dhagaha Isaaqa gaarsiiyey ila daawo.
Siyaasadda Soomaaliya laga sheekaynayo, ani waxaan aaminsanahay dalku inuu mid yahay, Soomaaliya ay mid tahay. Maaragtay, nagala soo qayb gashaan dabaaldega, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa, maadaama hore loo sheegay shantii Soomaaliyeed oo dhani caawa halkan waa fadhidaa, inay kasii bilaaban doonto kulamo intaa ka ballaaranoo dadka Soomaaliyeed isu furmaan.
Layaab ayay ku noqotay xubnihii Somaliland in midnimada ummadda Soomaaliyeed loogu khudbeeyo, ayagoo halkaa arrimo siyaasadeed oo gooni ah u tegay. Waa sababtaan ku leeyahay siyaasiga Dhulbahante hadduu Garowe la qaraabanayo iyo hadduu Hargeysa la qaraabanayo iyo hadduu maamul kale ku jiraba, waxa uu ku dhegan yahay midnimada. Midnimada lafdhabaray u tahay. Marka aad u mahadsan yahay wasiirka. Waxaana leeyahay mar kastaba siyaasadda waa laysku qabsan karaa, siyaasadda waa laysku diidi karaa, laakiin midnimadu waa inay lafdhabar noqotaa. Madaxweyne villada jooga midnimada yaan lagu colaadin ee ha lagu colaadiyo siyaasaddiisa foosha xun, isla markaana ha la muujiyo in siyaasaddaasi aan la aqbali karin, laakiin midnimadu ha noqoto lafdhabar. Waa yahay. Siyaasadda Soomaaliya, shalay khudbad ayuu jeediyey madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, taasoo ka dhigan in khudbaddiisuna ay nidaam sharciga aan waafaqsanayn ku dhacaysay, sidoo kalena salka ku haysay arrimo duulaan ah oo siyaasiyiinta mucaaradka ugu talagalay. Hadalkii shalay uu Xasan Sheekh ka sheegay golihii baarlamanka ee sifa aan sharciga ahayn ama waafaqsanayn u wada fadhiyey ayaa waxa uu ku weeraray mucaaradka Nabad iyo Nolol iyo Golaha Mustaqbalka. Waxaan ogeyn xilli isku soo dhawaasho siyaasadeed ay u dhexaysay Nabad iyo Nolol iyo JSP oo doorashada isaga soo dhowaaday oo meel walbaba ka midoobay, oo aad mooday in ay aad uga duwan yihiin markii loo eego Golaha Mustaqbalka isku soo dhowaanshaha siyaasadeed iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin weerarkii iyo khudbaddii uu shalay golaha baarlamanka u jeediyey, xisbiga Nabadii Nololna waa karbaashay, golihii Mustaqbalkana waa karbaashay. Wuxuu yidhi: "Dowladda maanta jirta ma aha dowladdii aad wasiirka ka ahayd." Fariintaasi waxay ku socotaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. "Ma aha dowladdii aad kumeel gaar ku hogaaminaysay." Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay ku socotaa. "Ma aha dowladdii weerarka siyaasiyiinta intay ku qaado meydadka kabaha ku aasi jirtay Eheladoodana u diidi jirtay in ay xitaa meydadkaasi ay siiyaan. Farmaajoay ku socotaa. Laba fariimood ujeedooyinka ay leedahay waa: kow, in mucaaradka dhanka Xasan Sheekh ay isku mid yihiin, mid midka kale uu ka soo dhowaysanayo inaysan jirin, hadduu yahay Nabad iyo Nolol iyo hadduu yahay Golaha Mustaqbalka. Intaa keliya kuma ekee, weliba waa mid uu ku leeyahay waan idin dhaamaa Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkaa markay arrintu marayso, sow ma cadda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya looga adkaan karo midnimo mucaarad oo gacmaha la isqabsado, loogana midoobo sidii sharciga looga badbaadi lahaa, dowladnimada looga badbaadi lahaa, midnimada ummadda Soomaaliyeed loo sharfi lahaa, ummaddu intaysan kala tegin in loo midoobo dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud? Miyaynan caddayn? Bal arag hadalkii uu shalay labada dhinacba ku riday, waa Nabad iyo Nolol iyo Golaha Mustaqbalka. Kadibna waxaa kaaga soo bixi doona waxa uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Nimankaas odayaasha waxaan leeyahay, Soomaaliyada maanta ma aha Soomaaliya shalay ama aad madaxweynaha ka ahayd kumeel gaarka ah, ama aad ka ahayd madaxweynaha, ama aad ka ahayd wasiirka, ama aad ka ahayd ra'iisul wasaaraha. Maanta ma aha Soomaaliya. Maanta Soomaaliyada taagan waa ka duwan tahay Soomaaliyadaas. Maanta Soomaaliyada ma aha aan joognaa, ma aha Soomaaliyadii siyaasiyiinta inta guryaha loogu dhaco, dadkooda guryaha ku jira lagu laayo, ee haddana marka la laayo dadkooda meydka laga dhowro loo diiday, duurka lagu aasay ma aha.
Xaqiiqatan Xasan Sheekh siyaasaddiisu waxay ku salaysan tahay dan gaara, qaran Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed iyo weliba ummad Soomaaliyeed oo maanta dowladdiisu ay baxnaano u tahay ma jirto. Inaad fahamto waa wax weyn loona baahan yahay in ay kaa dhaadhacdo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhaawac ku yahay midnimadii ummadda Soomaaliyeed, wadajirkii shacabka iyo nidaamkii dowladnimo ee dalka. In loo midoobana waa lafdhabar. Furitaankii shalay baarlamanka sifa sharci daraana wuxuu daaha ka rogay Soomaaliya sharci ka shaqaynaya iyo dowlad ka jirta xilligan inaysan jirin. Alowsaala muraha wixii soo korra guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalka daqiiqad walba ka daawo YouTube-kan. Nabadgelyo.